Xor bay ahayd mise addoon bay ahayd? Gabadhu ma xor baa mise waa addoon? Ifham, hadday xor tahay maxaa xoolaha la dhaxlaya ku daraya? See ugu dari kartaan gabadha xoolo la dhaxlaya uga dhig? Hooyaday addoon ma, hooyaday addoon ma, anigu hooyaday ha gaari. Gabadh kalena hooyo kale inuu caayo raba waa suu'ul edeb, waa tarbiyad xumo wey, waa waxaan dhaqan la barin oo idaab la barin guriga. Ciyaalkaasoo kale waa ciyaalka kusoo barbaara. Anugu waxba kama sheegi karo waalidka, laakiin wallahi ruux xalaala saa uma hadlo. Hooyadii ninka kule addoon weeya, annaga kale waa ajoon. Fucking shit. Dadkaas ayaa noo jebiyey ilxaadka iyo mulxidiinta iyo gaalo oo dhan, dadkaasaa noo jebiyey. Cilmaaniyiintu markayna leeyihiin diinta islaamku dumar bay dullaynaysaa, ma waxaad moodaysaa inay diinta islaamka ka soo akhristeen? Ardaashan islaamka sheeganaya, kan yar islaam wuu sheeganaya. Yazcumu annahu muslim, annahu mu'min, diin buu sheeganaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waa joon, hooyada waa joon, waa joon. Hadhow markay intaa hadalkaa maqlaan ilxaadkii iyo cilmaaniinta waxay dhahayaan diintu waa tan dumarka dullaynaysa. Hay, kamana jawaabi karo fariintaas. Marka iga aqbala, gabadhu addoon ma aha. Nin caddayn kara inay addoon tahayna ma jiro. Eg, gabadhu addoon maaha, gabdha idinkuna addooma ma tihdin. Ee hal kelmad baan ragow idin leeyahay: haddaydan ilaalin karin quluubta gabdhaha, aydan ilaalin karin, fadlan marka koobaad hadoonanina. Furitaanku uu dhacayaa, war waa la isfurayaa. Ilaahay baa jideeyey addalaaq. Mar buu guur ka dhaamaa, in la wada jooga uu dhaamaa. Soo ma ogidin? Eg, kitaabkay ku jirtaa. Laakiin gabadhii markaan furo, anigu gabadha markaan gabadh kala tagno ubadna ii hayso, inaan jacayl u qaado oo ubadkeeda ku ilaaliyo oo aan anigu 1700 baad igu daawanaysaa. Reere aan kala tagnay baa aniga jira, waan anigu gabdha aan furay baa jira. Weligeena TikTok lama imaanin lamaana soo hor istaagin. Limaada? Way ka qiimo badan yihiin masabkan anigu taaganahay, way ka darajo sarreeyaan. U dhigi maayo ubadkaygana muuqaal ay ku daawanayaan asbaab annaga iyo hooyadood aan isku maagnay, isku qabanay. Masalada inaad fahamtaan fila. Gabadha marka aad kala tagtaan waa inay ka sharaf badan tahay markaad wada joogteen. Intaa fahma. Way ka qiimo badan tahay, way ka sharaf badan tahay, way ka xiiso badan tahay, way ka adkaysi badan tahay. Nolol bay la halgamaysaa, ubadkaagii bay la halgamaysaa, dayacaagii bay la halgamaysaa, gobonnimo aad adu garan weyday bay iyadu garanaysaa. No, ha ka daba tegina, ha ka daba tegina, ha ka daba tegina, hana dayicina. Masaladaasaan idin leeyahay. Saddex qofna noloshiina ka dheereeya. War dadka waxaa la yidhi saddex baa lagu bartaa: jid ma wada martee, jidiin ma wada cuntee, iyo jabad ma wada degtee. Gabadhe, ma waxaad garan weyday ninka hadhow cawradaada ka sheeg? Mida kale, hadda Huda soo fadhiisatay oo sheekada ka sheekaysay, ceebo badanna way sheegtay uu isagu lahaa. Munaasab may ahay inay keliya sheegto inankaas ciyaalkii buu iga qaadanaya, hadday dhammayn kari waayo intaaba bay bes ahayd. Laakiin waxaan idiin dardaarmayaa inta xaasasi hadda igu jiro 1500-ba guur baad diyaarutin. Haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, guur baad diyaar u tihiin, soo ma? Ha, waa guursanaysaa, waa guursanaysaan. Anaa idinka huba, waana macaan guurku, waana nolol guurku. Ha ka sheekaynina guurkeena, ha ka sheekaynina qiimo badan ayaalo guurkeena, ha ka sheekaynina nolosha. Jadwal khaldan buu Daahir Culus oo idinka aaminsiiyey. Waa dhaqankii Daahir, waa dhaqankii Daahir uu ku keenay, uu dhihi jiray: "Na maxaad ka tabanaysaa ninkaaga?" Ay tiri: "Gogashaygu ma qanciyo."
Eg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, meesha laisla gaadhay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada ma galo dayuusu. Hadda nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuusaduna waa la mid. Waa dayuusad iyo dayuusku waa maxay baa layidhi? Nebigu wuxuu yidhi waa ninka gabadhiibu gogasheeda ka sheekeynaya. Horyaa, tan qabi ma aragti? Tan qabi ma aragti? Xalay oo dhan ma la joogi. Waa sida, waa baxli, waa kacari, ma rabo. Uf caleyk, ufin lak. Gabadhuna iyadan inay ninkii ka sheekayso, gabdhihii kale dhowcilihii markay u yimaadaan, guriga ugu yimaadaan, ay nayaa waan wada joognay midhmay, haya waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan. Waan aragnay, khadkaan ku aragnay kumanaan kun iyadoo marag uga dhigaysa gabadhi. Hadda mid waalan baa jirta oo khadka ku jirta oo aanan miirba qabin, miirka miir ma joogo. Hebelkaa Baydha baa la dhahaa, Baydha baa la dhahaa baan filaya inaad khadka ka taqaanaan baan filaya. Waan arkay weligay, xitaa waxaan ka yaqyaqsaday inaan ka hadlo, kasoo hadlo. Wallaahi aqsamtu biraxmaan raxiim, waan ka xishooday. Waxaan ka hadla magala waay. Waxay dadkuna way u jiibinayaan, waxay leeyihiin way maseersan tahay. Waxay ku leedahay ninkaana waxaan baray waa sidan, gogasha sidan, dhinacan kaale igu gal. Hadda khadka isagoo ku jira, iyagoo wada saaran, waxa ay ku hadlayaan maaha fahm. Marka dhalinyarada aanan guursanin waxay fahmaya, waxay moodayaan guurku inuu jadwalkiisu sidaa yahay. Sidaa maaha, sidaa maaha. Boqorad maaha gabadhan kuu sheegaya, boqorad maaha, baastarad wey gabadhan kaala hadlaya. Gabadhaasoo kalaa gabdhaha sharaf dilaysa. Gabadha muslimadan anigu ka hadlayan, anigu difaacayo ee qiimaha leh, afkeeda ma soo marin karto gogol, ma soo marin karto. Anigu gabadhan kaala hadlayo ee gobta ah ee aan kaala hadlayo anigu difaacaa maaha gabadhaas, maaha anigu gabadhan kaala hadlayo. Gabadhan anigu kaala hadlayo waa gabadha maxay ah, ninka aan waxbaba u aqooninba. Hadduu tagana he ha tago, shaluu nolosheeda kusoo warimisaa qalbi quluubtayda maalin kasta buriya. Miyaanu idiin catowna, idiin cabaadna? Kii baxaya ha baxo, sababtoo ah iyo si wanaagsan yani quluubteenna waxay ka buuxiyeen farxad iyo qosol markay iswanaajinayaan daahirkooda. Markii aanu dhex galnayna waxay ku maasheeyeen wasaknimadoodii iyo xumaatadoodii, wayna baxeen, way baxeen. De ha tagaan, dee ha tagaan, socda. Muhiimaddu ma aha in oohinta cidda ku horreysay, waa ka ku dambaynaya. Anigu markaan kaa aamuso oo aan hoosta murugadeeda ku qarsado, oon dhaho inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah, oon dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billah, oo laba ragcadood tukado, oon dhaho Ilaahow qalbiga iga reeb, oo aan ku ilaawo, oo aan nolosheeda sii wato, oo aan qoslo, oon muuqaallo soo dhigo anoo faraxsan, oo aad aragto, oo jacaylkii aan shalay kuu qabay oo kugu soo kici timo, oohintaadaa ku dambeynaya. Maalinkaana dan igama gelin, dan maalintaa igama gelin. Gabadhan doonaya waa gabadha weye, maha gabadha TikTok oyda, mana aha gabadha nidaamka ka sheekaysa. Waa maxay qofkan gabadhan doonaya? Waa gabadh adag weeya, waa ruux adag weeye ruuxan doonaya anigu, ruuxa aan doonaya. Dadku way baxayaan, way tegayaan, waana sunno rabbaaniya. Ha tagaan, ha socdaan. Walaalkaabaa tegaya, saaxiibkaabaa tegaya, xaaskaagaa tegaya. Yacni noqo mid adkaysi la noqo. Hadday tagaan maxaa kaa galay? Hadday tagaan maxaa kaa galay? Marka gabadhana iyadana fariintan iga gaarsiiya. Gabadhana Ilaahay baan idinku dhaariyay, fariintan iga gaarsiiya. Baydhabaa la dhahaa, Baydhabo, Baydhabo, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran. Fariinta iga gaarsiiya, fariinta iga gaarsiiya. Waxaagu maseyrna maaha, waalina maaha, maseyr maaha, waalina maaha. Kumanaan gabdhood baa nool nin la'aan nool. Kumanaan gabdhood ayaa nin la'aan nool. Adeer, uma dhimanaysin nin la'aan, laakiin waxaan hubaa oon hubaa oon kugu dhaaranayaa inaad sharaf xumo u dhimanayso. Nin la'aantii waxba looma noqdo. Nin la'aan waa noolaan kartaa, laakiin ma noolaan doontid sharaf xumo, ma noolaan doontid. Anaa kugu yiri, ama iga diid ama igu beeni. Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waad noolaan doontaa, waad noolaan doontaa. Ama ha tago ama ha joogo, inay ku gaadhana waan jeclahanaya. Laakiin maalintaad miirsato, maalinkuu fuyuusku kaa damo, Maalinka muuqaalkaagu kun uu leefka hadda ku daawanay, dadka xanta kuu soo doonanayeena quruxe ii wad noo wad kule, maalintaad 1000 ka soo degto, maalintaad 100 isla timaada, 100 ay dadku ku daawan waayaan, maalintaad sidii shamuuriyo kale aad danto, maalinta aad ogaanayso waa maalintii ubadkaagu intay koraan muuqaalkaagii aad dib u aragto adigoo leh sidaasaad ii gelaysay iyo sidaasaan kuu baray iyo sidaasaan isugu kaa rogayay iyo saasaad ii rogaysay. Maalintaa talo maxaa dareemi doontaa? Xanuunkan raba maalinkaa. Iminka xanuun maa dareemin, iminka xanuun maad dareemin. Boqoraday, haddaad boqorad tahay, naftaadaad boqornimo u hibayn lahaydoo gabadh yacni aanan rag wax uga baahnayn noqon lahayd. Laakiin iminka daciifad baa tahay, daciifnimaad iminka muujinaysaa. Ma waxaad moodaysaa gabdhaha kuu qoslayeene quruxee iyo kule ka waran soy soy iyo ma waxaad moodaysaa inay dan kuu hayaan? Soo ma ogid markaad ka degto inay kaa sheekeeyaan ay dhahaan qoftu waa qof waalan? Iyagiibaa waxaa ku hadli way had iyo habeen waxay u joogaan rag iyo nin iyo naag kala tegay oo bay u joogaan. Marka daciifad baad adigu noqotay, boqorad maad noqon. Daciifad baad noqotay qiimo badane. Run baan kuu sheegayaa, isku noqo, muuqaaladaadii lacag ku bixi si loo saaro. Qarash ku bixi, anigaa ku yidhi ku bixi editarada qarash waxaad ugu bixisaa, qarash waxaad ugu bixisaa inay kaa saaraan. Annagaa marar fara badan oon isla roonin, anagu cawrana kamaanan hadlin, nolol kalena kamaanan hadlin, annagoo marmarka qaarkood nolol kale oo khiyaaliya ama cid haysana ka hadlinona laga duubay. Marka iminka iga soo horbaxdo 20 jeer baan xanuustaa. Hadday iga qaadan lahaayeen lacag, ay iga qaadan lahaayeen lacag baan u diri lahaa si muuqaalada uga saaraan oo dadka qulubtooda ay uga saaraan. Ku bixi adeer qarash. Farintaasaan hadday soo gaadho wey, gabdho kan kaa naxaya hadday jiraan ha kula taliya, gabdho la taliya, gabdho la taliya. Muuqaal baan rabaa inaan u duubo ninkii aad lahayday gabadh buu ka qaadanayaa, wiil ka qaadanaya. Deedna waan idinku soo noqonayaa farintayda guntada. Rag iyo dumarow, rag iyo dumarow, ama iskaabulo ahaadoo halkaa kala jooga oo waxba ha guursanina. Anu run baan idiin sheegaya, ama waxba ha guursanina oo guurka iska daaya, ama suurad xumeynta guurka ka daaya. Wada jooga haddaad wada joogi kartaan, haddaad isfahmi weydaanna kala taga. Eedna ha kala sheeganina, cay ha kala sheeganina, ha isku soo fadhiisanina khadka. Walaashay Huda Amuun 180,000 baa daawanayay, midh uma u qaban karayaan. Ilahay baa idinku dhaariyay, uma qaban karayaan. Maxaan haynaa? Maxaa gacantiinoo ku jira? Taladu hadday ka dhaxaysa keliya ubadkaas gaalo loo dhiibayo ay tahay, mawduuc ahaan baa looga hadli lahaa bes. Laakiin leef ruuxu markaad usoo furato ninkaad qabteen ama ninkuu gabadhi uu qabo usoo furto, wax badan baa afka kasoo baxaya, dibnaha kasoo baxaya, wax badan baa dibnaha kasoo baxaya. Iska daaya dhaqankaa xun. Weliba dadka caanka waxaan idinku leeyahay, usoo noqdo noloshii horaad ku nooleydeen. Eg eg, haye haye, Maxamed Saalax, waa mahadsantahay xabiiba qalbi. Waa yahay, waa talo guud ee raggoo dhan ma sharaf dilay. Marka dadka caankow, noloshii saxda ahayd kuma noolidina, nolosha saxda usoo laabta. Balaaya balaayaad iska dhigaysaan. War dadkan caan maxaad caantihiin? 1 milyan iyo 2 milyan baa ka ugu badan ee Soomaalida ku xidhan. 2 milyan baa idinku xidhan ka ugu badan. Ma 2 milyan baa caan lagu noqdaa? 100 milyan dadka ay ku xidhan tahay waxaa kama hadlaan, kama sheekeeyaan. Caalamka waxaa jira laga helayaa dad ay ku xidhan tahay 1 bilyan kuwa ku dhow baa laga helayaa. Macaan baa tiin idinku, yaa idin yaqaanaa? Soomaaliya haddaad dhinacaa u dhaaftaan, haddaad dhinacaa u dhaaftaan oo Kenyada dhow haddaad tagtaan, cid idin ma garanayso. Yaa idin yaqaanaa? Yaa idin yaqaanaa? Yaa idin yaqaanaa? Marka qofkii markuu arko in yar in ahmiyad yar la siinayo oo 1000 qofi daawanayso oo userkiisu follow badan uu helayo oo dhowr qof ay ku dhahaan horay u soco, waan ku naqaanaa, xataa waxaa heer wuxuu gaadhaya usan salaantaba kaa qaadin. Haddaa wallahi wallah wallah xanuun waxaa ku dhaca ah dadkoo dhan waa inay dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan waa adaa ugu sarreeya. Xanuunkaasaa ku dhacay, xanuunkaasaa ku dhacay. Heer waxaan markaa aan arkay nolosha rag dadku ku nool yahay nolol ka duwan. Dhibaato yar baa ku dhacaysa, Hadda kan yara qooqaago kale maalin kulood la murugaysnaydeen, anigu waan yaabana, afkan gacanta ku haya anigu. Waa marad weyn weeyaan, waa xanuun weyn weeyaan. 100,000 baa waxaa lagu daawanayaa gurigii baa lagu yiri 11-ka habeenimo kada waa dulmisay dhahaya. Maxay kuu maamulaysa? War 11-ka iska daaya. Qof aan anigu mas-uul aan anigu ka ahay oo gurigayga jooga 9-ka habeenimo kama dambayn karo. Kaale dulmi ka dhig adigu, 9-ka habeenimo igama maqnaan karo. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 11-ka, 11-ka habeenimo miyuu soo tumanayay? 11-ka habeenimo danigama dhacda miyaa? Guriga mas-uul lagama aha miyaa? Marka waad yaabaysaa nolol dadka caadiga faqiiriinta marka la keeno kale, nolosha uu sheegayo marka dadka loo bandhigo faqiiriinta ah, marka loo bandhigo ama dadka nolosha caadiga ku nool ee xaafadaha danyarta iska degan marka loo bandhigo, waa nolol agtooda janne ka tahay. Wuxuu ka sheegayo guriga iyo sariiraha iyo gawaadhi baan raacay iyo adeegyada iyo sawirada iyo alaabateeshinka iyo cuntada, waraxa maba helaan dadku. Dulmi ma noqon karto. Marka dulmi ma noqon karto ee nolosha lagu nool yahay TikToka. Markuu rabo qofku dareenka inuu ka ganacsada, foosto weyn baan idiin soo riixi karaa oo aanan yarayn beriga yaraa sidaa dhow 100,000 bay, 100,000 bay ku daawanaysaa. Haddaan idhahdo foosto aan muuqaal idiin soo dhigo, aan idhahdo war 150 xaaladood baa annaga nagu dhagan, xaaladaha rasmiga reality-ga. Bal nin hooyadii ka xanuunsanayso oo sariir ka saaran tahay oo aanan yacni dhibaato ka weyn oo mari kartaa ma jirto, aan haddana kuu hadlin oo kuu cabanin oo ka xishoonaya, war inaadeer waxay sii haye. Laakiin haddii foosto ruux idiin soo dhiidaba cakuya dadka waad ku dulmidaan, idinku waad la qiiraysanaanaysaan, waad wadaysaan, waad wadwadaysaan. Iminka hadda qadan qaran masaladii la rabay in lagu qabsado laguma qabsan oo Nebi Maxamed ah inanka yar baa lagu haysta. Inanka yarna de inanka yar uu ka gardaran yahay inanka yar. Marka hadda u fiirso, anigu islaantaasi agteeda islaamkama waa kaafirad wey. Islaanta Nebi Maxamed cayday aanan muuqaal may soo duubin ay ku ashahaadanayso. Marka islaam uma ictibaarin karna anagu, haddii doonto iyadu hoosa u ashahaadato, laakiin islaamka waxaan u ictibaarinaynaa markay cod soo duubto ay ku ashahaadanayso. Islaantaas waa gaalad aniga xaggayga iyo xagga islaamka oo dhan, maadaama Nebi Maxamed cayday. Gar ma leedahay laakiin istakfirullah daci oo walaal Nebi Maxamed haddaad caydo ma muslim baa tahay? Walaal Nebi Maxamed haddaad caydo ma muslim baa tahay? Qayb baa waxay ku dhahayaan waa kuwa qiira jabaanka way bilaabayaan. Walaal Nebi Maxamed oo la caayo ma islaamnima taalla? Islaamkan yaa kuu keenay? Waryaad islaamkan ku aamintay? Ilan waxaa tidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Oo haddaad Nebi Muxamed bacaydo, islaamku ma meel buu kuu istaagayaa qiimo badane? Ma kuu istaagaya xabiiba walaalkayga qaaliga hayo, walaashay qiimo badane, ma istaagayo, ma istaagayo. Qof Nebi Maxamed caaye islaamnimadu meeluu istaagi mayso. Sow inay ashahaadato maaha? Qadan miyay soo ashahaadatay? Qadan ma ashahaadatid? Ilaa waxaad dhahaysaa waad iska gaalaysatay. Miyay ashahaadatay? Iminka muuqaal ma soo duubtay ay ku ashahaadanayso? Itusa, may soo ashahaadan. Muuqaalkaas markay ku ashahaadato aniga agteeda islaam bay ka noqonaysaa, laakiin waxaa lagu leeyahay xadkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo ma ogidi? Waxaa lagu leeyahay xadkii Nebi Moxamed ciddii doontaa ka fuliso, laakiin islaamnimo waxaan u ictibaarin karnaa markay gabadhaasi ashahaadato oy ummadda hortooda ka cayday, ummadda hortooda ku ashahaadato. Garta laakiin aan usoo noqdo mawduucii baad iga waasheeni. Gabadhu gar bay leedahayoo inankan yar iyo gabadhu islaanta qadana way naga khaldan tahay, ummadda Nebi Maxamedna way ka khaldan tahay, laakiin iyada qooqaaga inanka yare la yirahda la ooyeysaan uu ka khaldan yahay. Adigu guriga had ku soo kortay oo hooyo kuu noqotay oo laba oo sanad iyo badh cunto ku siinaysay oo dharka kuu gadaysay ood muuqaala iskula duubaysay oo aadan hortiisaba cidi qiimo badan aadan lahayn oo yacni muuqaaladan xataa aad sheegaysaan aad ku kala kacsatee, ma ka duubi lahayd cod? Adigaan kula hadlay, cod ma ka duubi lahayd? Si kastoo u xuntaa, cod ma ka duubi lahayd? Ma ka duubi lahayd cod? War qofku ha ku xumeeyo hadduu rabo, laakiin qof cuntadiisii ku siiyey, cuntadiisii ku siiyey, no.
No, laguma jisaaro. Anigu waxaan idinku dhaaranayaa cuntadaas way qabanaysaa, wax kale haddaysan qaban. Idinku wada ilowdeen imika 100kii kun habeenkii daawanayay way ilaaweyn, laakiin cuntadaas way qabanaysaa, way qabanaysaa. Waxa ruuxa abaallaawaha ah Ilaahayna ma jecla. Saddex qof weligiin ha la saaxiibina, saddex qof weligiin ha soo dhawaysanina, saddex qof weligiin gobannimo ma lehe ee waa gun ee ka dheeraada noloshiisa, ka dheeraada. Saddexdaa qof waa saddexdii laba wajiilaha. Qofka markuu adiga kula joogana kuu qosol, ku jecel, Allaahi bilah, ku hagaajinaya, inuu kuu damqanaya iska dhigaya. Dadka kale markuu ku tago lagu weydiiyo laba wajiila, maxaa lagu ogaanaya? Hebel ka war, anayadaa qof ka dhibadiyo, anayadaa wax inanka saan u nacayba malimis. Hadaa markuu kuu yimaadana wuu qoslaya, markuu kaa tagana wuu ku neceb yahay. Waa laba wajiile, waa laba wajiile. Waaye qofka labaad aadan weligaa la saaxiib qof labaadna weligaa ha la saaxiibin, ha jeclaanin, noloshaadana ha kusoo darin. Qofka labaad waxaa weeye qofka xaasidka ah. Xaasidka waad ka garanaysaa. Ilaahay nimcad buu ku siinayaa, qurux baa Ilaahay ku siinaya, lacag baa Ilaahay ku siinaya, hanti baa Ilaahay kuu dhibay, uu ka xun yahay isagu. Markaad faraxsan tahay iskuduudinaya, wejigu kuduudinaya, wejigu kuduudinaya. Salmaan Maxamed Deeq baan halkaa ka arkaa. Aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya. Waayo waa xaasidka. Xaasidka isagana waa laga dheeraadaa. Marka ma fahamteen? Qofka saddexaad ee aad ka dheeraanayso waa qofka abaallaawaha ah, qofka abaalkaagii dafira, qofka yidhahda maxaad ii qabatay. Isagu wuxuu yidhi imaba soo korininba, sanad iyo barh baan la sanadkiiyo barhka ma yaa ku biilay? Xaggaad wax ka keentay? Xaggaad ka keentay sanadkiiyo barhka? Xaggaad wax ka keentay? Xaggaad ka keentay de? Marka abaallaawaha weligaa, abaallaawe, abaallaawe weligaa ha la heshiinin, ha la joogin, ka dheero qofka markaad aragto inuu abaallaawe yahay. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkaasaan u duubaya wiilkii, codkaana iga gaarsiiya. 1200 hal mar u duuba. Waxaad iga duubtaan Sharmaake. Walaalayaal, anagoo 1000 qof ah baa kuu ducaynayna. 1000 qof baanu Sharmaake oo codsi kaaga codsanayna oo Soomaaliya. Haddaad naga diidana waan ku habaari doonaa. Caruurtaada gaalaha u dhiibin, caruurtaada gabadha gaalaha uga dhiibin, gaalaha ha u dhiibin, inadeerow gaalaha u dhiibin. Aamiin Xafsay, Allah yahay caafiyo. Inadeerow gaalaha u dhiibin. Joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Saasaan ku leeyahay, saasaan ku leeyahay.